Kuliyadda Culumta Caafimaadka ee Jaamacadda BSU ayaa maanta daahfurtay tababar lagu barayo ardayda karinta cuntooyinka kala duwan ee loogu talagalay hooyada uurka leh iyo ilmaha ka yar 5ta sano. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNICEF, waxaana fulinaysa Kuliyadda Culumta Caafimaadka, qeybta cunnada iyo nafaqada ee Jaamacadda BSU. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay hormuudka Kuliyadda Culumta Caafimaadka, mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Caafimaadka, Tadaamun, UNICEF iyo ardayda qaadanaysa tababarka iyo macalimiinta. Waxaana furitaanka tababarkan looga hadlay muhiimadda ay bulshada u leedahay in la helo cunto caafimaad qabta.
Marka maadaama wakhti adag aan ku jirno, cilmigan aad baranaysaan iyo labka loo diyaariyey, shaybaarka cunnada iyo qalabka loo diyaariyey ee loogu talagalay cunno nafaqale inaad ku soo saartaan, inaad xoogga horta saartaan cunooyinka cilmiga dabadii kuwa xaaladaha degdega la isticmaalo, maadaama emergency aan ku jirno. Emergencygaan ku jirno wuxuu u wareegay heerkii saddexaad oo khatarta ahaa. Hadduu heerka afraad loo gudbana, waxay keenaysaa macluul iyo dhimasho. Waxaa nugulkaana waxa weeye waa hooyada Soomaaliyeed ee da-da ah iyo midda nuujisa iyo midda uurka leh iyo caruurta 5ta sano ka yar, saameyn bay ku yeeshaan. Baahiyaha gaarka dadka qaba oo aan ku weydiisan karin, awood uu wax kugu weydiiso xagga cunnada uusan jirin, kaana asagana waa liitaa, wuxuu u baahan yahay in si gaara loogu gurmado ardada. Marka maanta waxay idiin tahay fursad, inta fursadda u heshay inay cilmigan bartaan, inay gurmadka ka qayb qaataan.
Sida ugu habboon, dabcan arday baa tihiin, in ardaygu marka ardaygu waa dadkii waxa waa change of agent baa la yidhahdaa, waa qofkii wax bedeli lahaa. Marka cunno karinta wanaagsan, marka waxaa rabaa ardaydu inay qaadaan, xambaaraan cilmiga, xambaaraan, dadka baraan. Nafaqa darrada hadda nagu habsatay oon la daalaa dhacayno oo cabaad badan ka baxayo, qaylo badan ka baxayso, markii hoos loo fiirshay waxaa aadka u liidata cunnada diyaarinta saxda ah ee carruurta 5ta sano ka yar, weliba kuwa 2da sano ka yar. Cunno gaar u baahan yihiin. Weliba markii laga hadlay cunno karinta, waxa xagga isku dheelitirka cunnada ma isku dheelitiran tahay, noocyadeeda kala duwan laga rabay. Waxaan aad turta ugu mahad celinayay jaamacadda BSU. Labka waxa ku soo haray qalabkii lagu baarahayey cunooyinka, mashiinada analyse gareynayay noocyada cunooyinka ka kooban tahay, xagga proteinska, vitaminska, mineralska, carbohydrateska. Jaamacadda inay soo kordhisay waa barnaamijka aad baa lagu baahnaa, waan ku mahad celinayaa.
Waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Ka kuliyad ahaan runtii waxay noo tahay farxad inaanu maanta ku daahfurno halka kan tababarkan aan ku daahfurno. Tababarka iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo qeybihiisa insha Allah waxaa inaga qabtiri doonaa Ustaad Ciise, laakiin guud ahaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaa iyadana sidoo kale sharaf iyo farxad noo ah runtii inuu kusoo beegmo tababarka kani, inuu kusoo beegmay ayadoo aanu mar dhow aanu daah furayno. Waxa weeye haddana aynu arki doonno insha Allah laabab cusub aan jaamacadda kusoo kordhinay, khaasatan kuliyadda culumta caafimaadka, laababkaas oo runtii xoojin doona laababkii hore u jiray oo mataqaanaa kuwa hadda dhammaaday iyo kuwa aan hadda gacanta ku hayno. Waxaa ka mid oo xusid mudan tababarka halkaan u jeedno laftigiisa labkii uu khuseeyey oo lagu fulin lahaa oo Nutrition and Food Science Lab oo jaamacaddu soo kordhisay, isagoo qalabaysan oo waxaysoo dhan u dhammaystiran yihiin. Iyadana runtii waa farxad kale oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayno iyo maamulka jaamacadda.
Marka barnaamijka runtii waxa ugu weyn oo uu daaran yahay waxa weeye in la xoojiyo oo hooyooyinkaas lagu tababaro barnaamijkaas. Waxa aanu hadda aan tababaraynaa ahina waxa weeye waa ardadii wey. Waa arday kasta guri buu ka soo toosay. Ma aha waxaan keliya wax intaynu soo bandhigno ama aynu istusno kadibna aynu tegayno. Madaxdii kala duwaneyd baa inala joogta, wasaaradda caafimaadka, hay-addii UNICEF baa inala joogta, NGO-yadii kale loo kala ahaa baa inala jooga. Dhammaantood waxaan rabnaa impactiga mashruuca kan iyo faa'iidadiisa in guryihii laga dareema u baahna, oo gabar kasta oo runtii ka faa'iidaysata inay gurigii wix intay kula noqoto, iyadii laftirkeedii aan aragno inay dib u samaynayso, follow up ku sameyna, aan aragno maxaa isbedelay, guryihii iska bedelay, dadkii sidii la rabay ma u qaateen. Waayo inta aan doonayna inay bulshada gaadhsiiso waa ardada tan wey. Cidda marka hormuudka u ah barnaamijkan oo la rabo inay isbeddelka barnaamijkan ay runtii qayb ka noqdaan waa ardada aan siinayno.
Inay cunto caafimaad, inay cuntana, inaan dadka barno, u sheegno inaysan kharash badan u baahnayn, Inay tahay wax aan si fudud ku heli karno, lacag yarna ku heli karno inay tahay. Runtii maanta midda meesha u joogno waa middaas. Midda kale oo aadka noo farax gelisay waxay tahay labka soo biiray, maasha Allah, oo ay soo kordhisay jaamacaddu, oo ah runtii lab aada loo tayeeyey. Labkaaseeto waxaan aada ugu faraxsannahay dadka kasoo baxa halakan inay noqon doonaan dadka cusbitaalaadka u faa'iideeya, oon heli karno berri qof nutrition soo bartay oo dietitian oo nutritionist ah oo fadhiya, sida dhakhtarkuba meel u fadhiya, isaguna meel u furto u fadhiya, intaan hay'ad aadi lahayn.
Shareeco Yaasin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.